Horyaalka waddanka Ingiriiska ee koobka Premier League ayaa maanta si toosa u bilaabmaya, waxaanu noqon doonaa markii ugu horreysay ee ah mid aanay kulamadiisa furitaanka kasoo qaybgelin taageerayaasha oo aan weli loo ogolaanin inay kasoo qaybgalaan garoomada, cabsi laga qabo coronavirus awgii oo hore saameyn badan ugu yeeshay waddanka Ingiriiska. Xilli ciyaareedkan cusub ee 2020-ka ilaa 21-ka oo dib ugu dhacay wakhtigiisii muddo bilyan maalmo ah ayaa waxuu bilaabmayaa iyadoo ay fasax yihiin labada kooxood ee reer Manchester ee United iyo City, taasoo ka dhigan inay dhici doonaan sideed ciyaarood maalmaha Sabtida, Axadda iyo Isniinta oo ay kooxuhu dheeli doonaan. Arsenal ayaa ah ciyaarta ugu horeysa ee horyaalka xilli ciyaareedkan, waxaanay 2 saacadood iyo badh ka soo horeynaysaa kulamada kale markay maanta duhurka safar gaaban u gasho isla gudaha magaalada London oo isku haleelayaan kooxda kasoo dalacday heerka labaad ee Fulham. Dhanka kale, kooxda Liverpool ayaa iyadu kulan aada loo sugaya waxay ku martigelinaysaa kooxda Leeds United oo ah koox aada u xamaaso badan oo kusoo laabanaysa horyaalka Premier League oo ay ka maqnayd muddo 16 sannadood ah, waxaana jilbaha isku dhigaya laba tababare oo khibrad iyo waayo aragnimo badan leh oo ah Jurgen Klopp iyo Marcelo Bielsa. Sidoo kale, kooxda Chelsea oo iyadu ciyaartooy badan la soo saxeexatay xagaagan, islamarkaana iska dhistay dhinacyo badan marka laga reebo goolka, ayaa uu xil ciyaareedkan safar ugu bilaamaya, waxaanay tegi doonaan Brighton Isniinta, halkay Tottenham iyo macalinkeeda Jose Mourinho ay imtixaan adag ku mari doonaan garoonkooda oo ay ku soo dhoweyn doonaan Everton oo uu hormuud u yahay Carlo Ancelotti oo muddadii u furnaa suuqa iibkuna si fiican uga faa'iidaystay. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, wararka ciyaaraha, laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.